Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Saaki Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aroornimo kasta waxaanu kusoo qaadanaa wararkii ugu dambeeyey ee dunida kubadda cagta, suuqa iyo weliba natiijooyinka habeenka dhacay, iyadoona aanu ku egno waxyaabihii ugu waaweynaa ee kubadda cagta ku saabsan. Barnaamijka waxaanu kusoo qaadan doonaa waxyaabo badan oo dhowra, iyadoo aanu sidoo kale ku eegi doono wixii xalay tole laga bartay iyo weliba natiijooyinkii yaabka lahaa ee nadiga kubadda cagta Liverpool oo fursad cajiiba lumisay, Liverpool oo Liverpoolshii la yaqiina aan ahayn, Liverpool oo horyaalka bilowgiisii laga cabsan jiray, Liverpool oo goolashu daadin jirtay, Liverpool oo golal fara badan dhalin jirtay. Liverpool xitaa waxay laadahay kulamo dhowra in ay labalaba gool xitaa ama halaal gool ku adkaato. Waxaad dareemaysaa Bayern Munich barbaraheedii kadib goolal xoogaa iyagoo ay soo laabatay. Manchester ayaa ka horeyso barbare ahayd markay xoogaa nasatay kadibna mar kale ayaa lagu dhagay xalay toole oo barbara ayay gashay. Kooxda kubadda cagta Everton ayaa heshay. Barnaamijka waxyaabo badan ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale Barcelona oo markii ay ka adkaatay Real Madrid fasax la siiyo maalnimadii Axadda ah ay fasax ku jireen. Sidoo kale Kiba oo ciyaar qurux badan soo bandhigay markii uu isagu dib u heshiisiin uu la sameeyey macalinkiisa caanka ee Maurizio Sarri, oo Umtiti oo fursad u heli doona in uu isagu mar kale booskiisa helo markii uu isagu ka ganaxan yahay xidiga caanka ee Lenglet kooxda kubadda cagta Blaugrana. Sidoo kale waxaanu ku eegi doonaa Klopp muxuu ka yiri markii kooxdiisa ay kuftay, islamarkaana iyo fashilkii Salaax ka qabsaday kulankaasi. Neymar oo isagu ka hadlay Real Madrid iyo sida suuragal ay tahay in uu ku biiro kooxdaasi. Waxyaaba badan oo ku saabsan ayaa sidoo kale barnaamijka idinkugu henaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Rikooradii iyo weliba natiijooyinkii dhacay ayaa ka qeyba oo aad barnaamijka ku daawan doontaan. Anigoo Cabduqaadir Keyska ee idiin soo saaray, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay kulan wacan oo wanaagsan. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Saaka iyo Maxaa Cusub. Tababaraha kooxda kubadda cagta, ninka caanka ee Barcelona ee ninka lagu magacaabo Ernesto Valverde, ayaa isagu waxaa la sheegay in uu maalinimadii Axadda tababarka kooxda kubadda cagta ee Blaugrana ka fasaxay xidigaheeda. Sidaasina waxaa ku warantay jiradda Mundo Deportivo, taasoo tilmaantay in maalintaasi fasax la siiyey xidigahu, islamarkaana kooxdu maalinimada Talaadada ah iyagoo ay dib isugu soo laaban doonaan. Waxaa taasi ay ka dhigan tahay dabaaldeg loo sameeyey xidigahuna ay u sameynayaan munaasabadii ay kaga guuleysteen naadiga kubadda cagta Blaugrana oo laba kulan ay sii mareen soona mareen, macnaha isla gurigoodii ayay ahayd, laakiin waa la maray oo gurigii Camp Nou ayaa loo laabtay, haddana waa usoo noqdeen oo waa sii mareen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, markaa oo Rakitic ka saaciiday goolkii ugu dambeeyey Bernabeu ay kasoo adkaadeen. Sidoo kale ciyaar xiiso badneed ayay ahayd markaa oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid gebi ahaanba ka saartay tartanka horyaalka La Liga. Haddaba barnaamijka ayay qayb ka tahay. Qodobka kale ee barnaamijka aan idinku soo gudbin doono ayaa waxauu yahay Kiiba, golhayaha kooxda kubadda cagta Chelsea, ayaa isagu bandhig cajiiba haatan wuxuu la sameynaya kooxdiisa. Ninkan ayaa isagu mar kale dib u helay safkiisa, islamarkaana kooxda kubadda cagta Chelsea ayuu shalaytole wuxuu matalay kulankii Fulham ay ka hortagaysa. Ninkan ayaa Blues kusoo laabtay kadib markii dib u heshiisiin loo furay markii isagu kulankii hore William Caballero uu doortay macalinkiisa Maurizio Sarri kadib dhacdadii uu sameeyey finalkii Carabao Cup, ninkan oo isagu lagu eedeynaya inuu xadgudub ixtiraam darro uu sameeyey. Laakiin 24 jirkan ayaa mar kale dib ugu soo laabtay booskiisa oo helay, waxaana uu sameeyey badbaadino cajiiba, kaas oo isagu ka saaciday in ninkan uu loo arko, islamarkaana kamerooyinka ay soo qabtaan in wax weyn oo garoonka ka qabtay, islamarkaana ninkan ayaa ka caawin karta bandhigaasi uu sameeyey in booskiisa uu sii ahaado, islamarkaana tababare Sarri uusan mar kale ku degdegin. Ninkan ayaa kamid ah kuwa ugu muhiimka, islamarkaana lafdhabarka waa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Qodob kale barnaamijka ayaa sidoo kale waxaa kamid ah tababaraha kooxda kubadda cagta, ninkii laga buriyey Manchester United, wuxuu ka hadlay markan wax badan oo ku saabsan Manchester United, xidigahan goolasha dhalinaya.
Manchester United soo laabashadeeda, shakhsiyadda xoogan iyo wax badan oo ku saabsan. Ninkan ayaa hore looga ceyriyay. Dabcan shakhsiyaadka kale ka hadlay way ka duwanaanaysaa marka la fiiriyo. Waa ninka laga ceyriyey, waa ninkii isaga dhaliyey, waa ninkii dabcan kooxdan xidigaha haatan dhalinaya iyo weliba wax badan sameynaya, waa xidigihii hore uu u haystay isagu. Laakiin marka la fiiriyo ninka caanka ee Jose Mourinho waa la ceyriyey, oo tababarahana ninka cusub ee Solskjaer ayuu ka hadlay waxyaabaha uu ka sameynayo garoonka iyo sida kooxdiisu uu u suurageliyey mar kale dib inuu usoo celiyo. Jose ayaa isagu wuxuu ka hadlay islamarkaana haatan ka maqan tababarka, waxa uu fadhiya islamarkaana falanqeeya ka yahay TV-ga beIN Sport, waxaana uu ka sheekeeyey wax badan oo ku saabsan Manchester United. 3dii bilood ugu dambeysay Manchester ayaa cajiib sameysay, islamarkaana waxa ay ninkan uu ka qayb galay markii ugu horeysay barnaamijka loogu falanqeynaya ciyaartii Clasico, isagoo sidoo kale kulamada maanta iyo weliba shalay tole horyaalka Premier League sidoo kale ka hadlay. Waxa uu ka sheekeeyay beIN Sport isagoo tilmaamay iyo waxyaabo badan oo ku saabsan kulankaas. Sidoo kale wuxuu falanqeeyay barnaamijka falanqeynta Fulham iyo Chelsea, sidoo kale derby Merseyside ayuu Everton iyo weliba Liverpool ayuu falanqeeyey. Ninkan ayaa wax laga weydiiyey sida uu u arko tababarayaasha haatan bandhiga cajiib ka sameynaya iyo weliba kan Manchester iyo guud ahaan xaaladeeda. Ninkan ayaa waxa uu ka sheekeeyey tababarayaasha uu u arko. Waxa uu tilmaamay Valverde iyo weliba macalinka kale ee Pep Guardiola inay yihiin labada macalin ee bandhiga cajiibka sameynaya, islamarkaana mustaqbal horumar leh ku tallaabsanaya haddii ay sidan kusii wadaan, islamarkaana garoomada markay ku jiraan. Waxa uu sheegay ninkan inay yihiin kuwa aada looga baqo oo kooxdooda horumar sameynaya. Waxa uu tilmaamay Solskjaer isagu in uu kamid yahay tababarayaasha jiilka dambe ee haatan soo horumar sameynaya, isagoo sheegay in da'diisu ay weyn tahay haddana, laakiin waxa uu tilmaamay haatan inuu kamid yahay tababarayaasha soo baxaya, wax badan ayuu sameynaya ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in Manchester United awood uu u yeelay, bandhig cajiib ayuu la sameynaya. Runtii waxauu ka hadlay ninkan xaqiiqda jirta, waana tababare cajiiba Jose Mourinho oo mar soo leeliya kooxa waaweyn oo Inter, Madrid, Chelsea, Manchester United iyo kuwo kale. Ninka caanka ee Umtiti ayaa isagu mar kale wuxuu fursad heli doonaa. Umtitiga la dhihi jiray waa bir, waa shub, waa ninkan waa cajiib, waa tababare. Umtitiga la dhihi jiray waa ninkan waa bir, waa difaaca xadiidiga, difaaca aan marna loo geli karin, waa derbi meesha la dhigo waa uu dhigan yahay la dhihi jiray. Mar kale ayuu doonayaa ninkan booskiisa u helo, maadaama horta isagu ninkan dhaawacyo in badan uu isagu kaga maqnaa. Haatan wuxuu rajeynayaa booskiisa mar kale in uu helo. Lenglet, ninka reer Faransa, ayaa isagu waxa uu ka maqnaan doonaa kulanka soo socda ee naadiga kubadda cagta Barcelona markii calaamad jaallo kale uu qaatay kulanka Clasico ee Real Madrid. Lenglet ayaa isagu waxay sidaas uga buuxsantay shanta jaalle, isagoona sidoo kale kulanka soo aadan Barcelona ciyaari doonto horyaalka ee kulamada 27aad ee La Liga naadiga kubadda cagta ee Vallecano ay ka hortegi doonto. Ma heli doonaa ninka caanka ee Lenglet? Mundo Deportivo ayaa waxay sheegtay ninkan inuu fursad u helayo Samuel Umtiti inuu ka qayb galo, islamarkaana kulankaasi si buuxda booskiisa dib ugu soo laabto. Ninkan ayaa muddo 3 bilood ka badan isagu dhaawac uu kaga maqnaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, isagoo sidoo kale xaaladiisu ay tahay mid aan qurux badnayn kulamo waqtiyadii ugu dambeeyay, laakiin markii uu soo laabtay hal kulan keliya ayuu 90 daqiiqo ciyaaray, taasoo ahayd kii Sevilla 4-2 banaadiga kubadda cagta Blaugrana ay ku adkaatay. Ninkan ayaa mustaqbal leh. Sidoo kale waa haddii uu kasoo laabto dhaawac iyo weliba tayadiisii hore dib usoo ceshto, waxaa la filayaa ninka reer Faransa in kulanka Lyon lagu soo bilaabo horyaalka qaaradda Yurub iyo UEFA Champions League wareegiisa 16-ka. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayuu sidoo kale kala qaybgeli doonaa kulanka Rayo Vallecano oo ka dhici doona garoonka Camp Nou maalnimada Sabtida ee soo aadan. Waxaanu idiin haynaa waxyaabo badan oo ku saabsan ninka caanka Neymar da Silva ayaa isagu wuxuu ka hadlay waxyaabo badan oo ku saabsan suurtagalnimada ninkan inuu dib ugu laabto, islamarkaana uu horyaalka Spain mar kale matalo. Ninkan ayaa waxaa la tilmaamayaa in uu isagu ku biiri doono naadiga Real Madrid kadib markii uu isagu jacayl daran u qaaday ninka caanka ee Florentino Perez, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Malaki. Malakiesco ayaa waxay doonayaan xidigan inay helaan kadib markii uu isagu ka tegay Cristiano Ronaldo, hogaamiyaha oo isagu 9 sano meesha qalcadda cad maamulayay. Ninkan ayaa isagoo Los Blancos ka tagay xilciyaareedkii tagay. Haatan waxaa la filayaa Neymar da Silva inay helaan, islamarkaana safkooda ay ku xoojiyaan, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa laga adkaaday Clasikadii ugu dambeeyay, islamarkaa oo laba kulan oo isku.
Xigta Barcelona iska dubatay. Haddaba wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee Real Madrid in tallaab ay u qaadi doonto, islamarkaana Neymar ay soo xiligelin doonto. Xidiga Barca, xidigii hore ee Barca ayaa sidoo kale waxaa la sheegaya, islamarkaana uu yiri: "Real Madrid waxay kamid tahay kooxaha waaweyn, waa mid kamid ah kooxaha ugu waaweyn laguna jecel yahay, xidig kasta ayaa jecel, laakiin haatan aniga waan ku faraxsanahay Paris, xaaladeedu waa okay, wax dhibaataa maan qaba aniga, laakiin ma dhahayo waxaan u ciyaarayaa Real Madrid mustaqbalka, sababtoo ah Barcelona ayay ahayd riyadeeda runtii, waana ii xaqiiqowday oo waan xaqiijiyey." Ninkan ayaa laga yaabaa mar kale in uu isagu ka ciyaaro horyaalka wadankaasi Spain, islamarkaana suurtagala labada naadi midkood inuu ku biro. Wararka kale waxaa kamid ah, intaanu gelin wararkaasi kale, waxaan sidoo kale eegi doonaa natiijooyinkii laga ciyaaray horyaalada kala duwan, gaar ahaan horyaalka wadanka Ingiriiska. Naadiyada Fulham iyo weliba Chelsea ayaa naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay ku adkaatay 2 gool iyo gool ciyaar ka dhacday Craven Cottage, kaasoo isagu kasoo qeybgalay in ka badan 24,000. Gool uu dhaliyay xidiga caanka Higuain ayaa isagu sidoo kale ka caawiyey, halka markii ay barbareeyeen kooxda kubadda cagta Fulham oo Chambers uu dhaliyay goolkaasi daqiiqadii 28aad, waa 8 daqiiqa keliya goolkii hore ee Chelsea, halka 31 daqiiqa markii ahayd kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay la timid goolka labaad, waxaana u dhaliyey Jorginho kubad qurux badneed oo afka hore goosha uu ka shuuday kadib markii caawin uu ka helay xidiga caanka Eden Hazard. Haddaba waxyaabihii Chelsea laga bartay waxaa kamid ahaa waxyaabo badan. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea guushaasi waxay ka caawisay xidiga caanka ee Hazard in rikoore cajiiba uu sameeyo, isagoo noqday mid ka caawiya goolka labaad ee Jorginho qeybtii hore dhammaadkeeda. Wuxuu noqday xidigii saddexaad ee caawiya in ka badan 50 gool naadiga kubadda cagta Chelsea tan iyo markii kulankii ugu horreeyay uu saftay. Hazard ayaa sidoo kale hore rikoorkan waxaa uga daba yimid islamarkaana uga horeeyay Didier Drogba iyo weliba Frank Lampard, kaas oo iyagoo rikoore cajiib ah ka sameeyey xidigan iyo weliba xidiga kooxda kubadda cagta ee Blues. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa sidaasi ku adkaatay, islamarkaana waxay sameysay in ay booskeedu kusoo dhawaatay, gaar ahaan kooxda kubadda cagta ee Gunners. Arsenal ayay sidoo kale qarka u saaran tahay ayaa suuragala in kulamada soo aadan, maadaama ay u dagaalami doonto. Sidoo kale Arsenal kulan adag oo Manchester kulanka dambe ayay wajihi doontaa. Waxay u aragtaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea inay fursadda, maadaama labadaasi kooxood iyagoo ay ku tartamayaan, Chelsea inay kusoo dhawaato islamarkaana ay ka faa'iideysto. Haddaba haddii aan eegno kulanka kale, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa 0-0 la dhaaf weysay kooxda kubadda cagta Everton. Haddaba waxa uu ahaa kulankaasi mid cajiiba, maadaama kooxda kubadda cagta ee Liverpool laga doonayay in City ay kala wareegto horyaalka, laakiin mar kale City ayaa si rasmi hogaanka sidaasi kula wareegtay, iyadoo sidaas ay ka dhigan tahay naadiga kubadda cagta ee Liverpool in kaalinta labaad ay kusoo noqotay mar kale, iyadoo sanadkan xaaladeedu aan qurux badnayn. Mar kale ayay kaalinta laba koowaad u lumisay kooxda kubadda cagta City, laakiin weli waa musharaxiin, weli kaalinta labaad ayay ku jiraan, fursaduna waa ay haystaan, laakiin 10 kulan ayaa ka dhiman. Mar kale oo ay laga adkaado ama barbaro galaan, waxay halis ugu jiraan inay lumiyaan horyaalka wadankaasi. Haddaba waxyaabaha laga bartay waxaa kamid ah naadiga kubadda cagta ee Liverpool barbarahaasi Everton ee la gashay in goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool Alisson uu isagu barbareeyay kor u yaalay goolayaashii hore ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Alisson ayaa 17 kulan horyaalka Premier League shabaqiisa ilaa xilli ciyaareedkan, isagoo noqday kan ugu badan ilaa shan xilli ciyaareedkii ugu horreeyay ilaa iyo Pepe Reina, kaasoo sidaa sameeyay 2005, 2006, iyadoona kooxda kubadda cagta ee Liverpool xilciyaareedkan ay dadaaleyso, laakiin marka la fiiriyo waxaad moodaa xaalkeedu inuu qurux badnayno. Weli City ayaa haatan hogaanka haysa. Daawadayaal, guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena Saakii Maxaa Cusub. Anigoo Cabdiqaadir Keyska ee idiin soo saaray, intaan ku kulmi doono sidaa iyo salaamun min Allahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.